Qaar ka mid ah cuqaal iyo dhalinyaro ka soo jeeda beelaha Baaxmed ee dega galbeedka Buuhoodle ayaa kasoo horjeestay qaabka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle u qaadayo howlaha cashuur ururinta, iyagoo sheegay inaan loo dhammayn golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waxayna ugu baaqeen oo baaq u direen ganacsatada deegaanka Buuhoodle inay ka digtoonaadaan arrimahaasi, waa sida hadalkooda u dhigeen.
Wax golo deegaan la yidhaahdo oo gobolka Cayn ka jira sideedaba ma jiro. Maamul maanta loogu soo intiqaado oo ay Buuhoodle lagu tilmaami karo gobolka Cayn waa leeyahayna maba jiraba sidiisaba. Waxaa weeye Puntland niman isku magacaabay Puntland baanu nahay, golo deegaan baanu nahay, yaa gobolka Cayn TV-ga iyo miidiyaha iyo saxaafadda maalin walba taagan. Waana la yaab, qofku waxaa la yaaba inuu riyo la yimaado, riyo isagoo oo soo jeeda oo fadhiyo inuu riyoodaa, dee waa waxaan suuro geli karin. Waxaa weeye arrintaa wax ka jiraa ma jiraan. Golo deegaan oo gobolka Cayn uu leeyahay maba jiro sideedaba. Ay sababtu tahay waa gacan ku rimis waxa ay wadaan. Wax golo deegaana oo meel laba ka jira oo ku salaysan oo Puntland la yidhaahdaa sideedaba ma jiro. Waxaanu leenahay, waxaan maqlanaa in la yidhi waxaanu qaadanaa cashuur oo xoolaha dhakadooda buug beena intaa lagu dulqabtay laleeyahay cashuur baanu jaranaadoo qalin lagu xariiqayo. Wuu og yahay shacabka gobolka Cayn qof ku bixinaya shilin inuusan jirin, wax Puntland la yidhaahdaana uusan jirin. Gidaarka Baarliin baaba nagu kala gudban Puntland.
Haddii cashuur la qaaday, maxaa ku jaban oo magaaladii lacag dib loogu celinayo?
Maamulka marka hore dee maamulka cashuurta qaadaya waa inuu meesha dee deegaanba u yahay ama uu joogaaba. Bal Puntland horta cashuurha naga qaadee, yoocadiibaaba sii socotaa Somaliland. Bal meesha ay cashuurta nagaga qaadaysaa waa qof soo jeeda oo riyadoo kale ay ka dhiganta.
Riyada beelaha Buuhoodle u waaweyn waxaanu u sheegaynaa bulshada gobolka Cayn inaan waxa weeye golo deegaan oo loo dhammaa oo dhammaystiran oo dadku u dhan yahay marka hore aan Buuhoodle lagaba dhisin. Waxaana nasiib daraa iyadoo 2020-ka la marayo in ilaa waktigaa been un lagu yani la hadal hayo oo waxaan jirin laysu sheego. Maantana dadkii shacabka ahaa ee xoola dhaqatada ahaa ee seyladaha iyo suuqa taagtaagnaa inta laysku tasawiro lacag dadka lagu weydiisto. Waxaan u sheegayaa annagoo waxa weeye waxgaradkan iyo odayaasha beesha Baha Axmed Garaad ah inaan waxa weeye marka hore golo deegaan oo loo dhan yahay oo dadku wada leeyahay aysan Buuhoodle ka shaqayn.
Annagoo beesha Baha Axmed ee degta bariga galbeedka Buuhoodle, bariga galbeedka Buuhoodle degta, inaanay ka jirin waxa golo deegaani, waxa golo deegaani inay ka jirin Buuhoodle. Beelahana waxaan u sheegaynaa magaalada degan ee degan, waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka degaa inaan cashuur been laga qaadin oo dad baaran baan u sheegaynaa. Waxa la dhahaa golo deegaan ka jirin meesha oo loo dhan yahay ka jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uu wada ogsoon yahay in Puntland aysan ka talin Buuhoodle, wax ay ku leedahayna aysan jirin. Kolka ay imaanayaan magaalada Buuhoodlena in tigidho iyo fiisayaal ay usoo goostaan Buuhoodle. Marka waxaaba la yaab leh qof fiisa usoo goosanaya gobol sida uu cashuur uga qaadanaya gobol kale. Waxaana caddaynayna haddaan nahay beeshan in adhiganaga, geela, dhulkayaga wax haba yaraatee cashuur ah aanaan siin doonin bakhaarada, ganacsatada, cusbitaalada, ani ganacsi walba in aanaan siinayn Puntland noogana fadhiyi doonin.
Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.